Ka mid yahay waxbarasho, caafimaad, dhinacyo fara badan uu ka kooban yahay.
Mar kasta oo aad heshiis gasho, waa adigoo gabadh guursaday oo kale.
Marka Etoobiya waynu guursanay miya? Markastoo heshiis gashay, horta wiilka kale aan ku hormara wuxuu yidhi markaad dowlad heshiis wada gashaan, waxaad ka wada shaqeynaysaan ammaankii, waxbarashadii oo aqoontiya, caafimaadkii.
Dowladda Etoobiya ha ogaato, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan.
Yaan laydinkaga cabsiinin dhulkiina xoog laydinka qaadaya.
Gabadha barta aad ka arkaysaan waxay ninkeedii oo soo jeeda oo indhihiisu xaa yihiin ay xuurto ku baktiisay, ay kow kaga siisay, waa ninkeedii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa walaalkiin Cawil Dhukur oo idinleh barinay eema barideen. Maxaad soo kubarbarideen? Dhakadu way damqanaysaaba, time u badatayoo meel banaan baan taabanaya cudlaa. Aad baa mahadsantihin. Horta muuqaalka in lay gareeya, muuqaalka like-ta fadlan, waa iga codsintaasi, billah caleyk. Muuqaalka in lay gareeya waad ku mahadsantihin, saad iigu sharaftaanna waad ku mahadsantihin, sharaf iyo karaamo. Amarna maaha, waa like weeyaan. Macnaha dee waxba laysma dheere, dadun baa laysdheeriyey. Haddaad maqashay wax dheeriyey, waa bulsho, dad baa laysdheeriyey. Intaas kadib muuqaalada barta doonaya dugula wadaagaayey, mid waa tacsi iyo geeri iyo arrin aad u naxdin badan oynu meelo badan ka istaagi doono. Mid ka midina waxa weeye xaaladii badda oo Somaliland halka ka taagan tahay, iyo sidoo kaleeto weli halka ay Soomaaliya ama Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya uu ka taagan yahay, in iyada barteedu kula wadaago. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isaguna shir jaraayidoo deg dega iskugu qabtay golihiisa dhexe ayaa isagana barteedu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkani waa dhinac waa ka siyaasadaysan, dhinacna waa ka geeriyeysan. Ilaahay baynu ka magan galnay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaynu ku yaro hormarno gabadha barta aad ka arkaysaan. Waxay ninkeedii oo soo jeeda oo indhihiisu xaa yihiin ay xuurto ku baktiisay, ay kow kaga siisay, waa ninkeedii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray ninkiioo hurda ayay gubtay, ninkiioo hurda biyo loo karkariyey, ninkiioo hurda saliid loo karkari, ninkiioo hurda midi lagu dil, ninkiioo hurda guriga gebigiisba lagu gub. Waxaasaan maqli jiray. Waayo ninku hadduu soo jeedo gabadha waa ka xoog wenye, hurdaday ku gaadaysay. Iminka waxaynu maraynaa raggii in dumarkii hurdada ku gaadaan. Gabadhiyo hurda ayuu gubayaa, gabadhiyo hurda ayuu midi ku dilayaa, halka dumarkii ninkiioo soo jeeda xuurto ay ku baktiinayaan. Allaahuma najayna, Ilaahay baynu ka magan galnay. Arrimahaasi waa arrimo soo dheeraaday oo soo kordhay. Hal muuqaal oo kale ayaa jira oo isna soo kordhay, weli weystaba haysataa. Ee waxyaabaha noocan oo kale markay bilaabmaan siday ku joogsadaan Ilaahay unbaa dee awoodee, laakiin waa adagtay, aad ba u adagtay. Waa aabe Soomaaliyeed oo isaga iyo xaaskiisna iska candhaafeen, wiilkiisi intuu u yimi ama inanka adeerkii hooyadii ninkii qabay ay kow kaga siiyeen. Bayda daawada.
Kadibna aabbaa midi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleeyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Adeerkay, adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo, tan dishay adeerkay, tan halbowlaha laga geliyo waay.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon liisoo diray.
Wallaahi meydka intuu noo yaalaa niyow, annaga hadda saldhigaan tagnay, xalay waa la qaaday, CID daa la geeyey, waa lasoo baaray, waa soo noqsanay, meydka intuu noo yaalaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto. Arrimahan waxaan oran lahaa war Ilaahay unbaa qaboojin karaa de, wax dadku ay u bareeraan maahe, waa masiibooyin dhaca wey. Marka Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Wax qabiilo dusha loo saaraya ama qabiilo lagu agcaydhsanaya maaha. Aynu kusoo noqono haddaba barnaamijkeeni siyaasadda. Marka koowaad bal madaxweynaha Soomaaliya ha dambeeyo, bal waxaynu dul istaagaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo siyaasiyiin ama dad waxgarad ah ama dad aqoon-yahan ah oo reer Somaliland ah. Bal iyagana labadaasaynu dul istaagaynaa, ila daawada.
Yaan laydinkaga cabsiinin dhulkiina xoog laydinka qaadaya. Cid Soomaali ka keni adagna Ilaahay ma abuuran, horena waad u aragteen. Haddii wax laynaga qaadayo hore laynooga qaadi lahaa, cid inaga qaadi karta male. Haddaba maadaamaynan cidina inaga qaadi karin, innaga maxaa inoo dana? Ma dagaalun baynu diyaar u ahaanaa 24-ka saac sidii reer baadiyaha oynu qori iyo xabad isla hortaagnaanaa, mise horumar baan rabnaa, adduunyadan wax la qaybsanaa?
Waa qodob bunigaas horta kaga bayaamiyey, qodob buu ka hadlay. Sidee baynu samaynaa? Ma qori baynu qaadanaa mise qalin baynu qaadanaa? Maxaa inaga faa'iidaa? Maxaynu helaynaa? Maxaynu ka helaynaa? Maxay nagu keenaysaa? Aqligu ha shaqeeyo buu leeyahay calaasha.
Yuga inkastoona aan dadka loo sii deynin, laakiinse xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan inaanu keliya ahayn aqoonsi, laakiinse Items badan ay ku jiraan, oo uu ka mid yahay dhaqaalaha, oo uu ka mid yahay cooperation, oo uu ka mid yahay security, oo ka mid yahay ganacsi, oo uu ka mid yahay waxbarasho, caafimaad, dhinacyo fara badan uu ka kooban yahay.
Mar kasta oo aad heshiis gasho, waa adigoo gabadh guursaday oo kale.
Marka Etoobiya waynu guursanay miya markastoo heshiis gashay? Horta wiilka kale aan ku hormara wuxuu yidhi markaad dowlad heshiis wada gashaan, waxaad ka wada shaqaynaysaan ammaankii, waxbarashadii oo aqoontiya, caafimaadkii, dhaqaalihii, waxyaaba badan baad ka wada shaqaynaysaan, macnaha waad isku furnaanaysaan, waa dad heshiis ka dhexeeya baa tiin, markaa inaad wada shaqaysaan waad ku qasbatiin buu yidhi. Ninka kale wuxuu yidhi markaad heshiis galayso waxay la micnatay adoo gabadh guursanaya. Etoobiya markaa heshiis baynu la gelaynaa, ma inagaa guursanaynaa mise iyadayna guursanaysa? Bal waa isweydiin bay mudantay, baaka aynu ku yaro noqono, yaanaynu diga jiirne. Hadalkaas aad bi iga qosliyay, aad baan iisoo jiitay, aynu ku soconaaye.
Mar walba sida aad heshiiskaa u qorato iyo waxaad ku qorato ayuunbuu heshiiskaa xidhiirkaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa ku xidhnaanaysa. Marka waxaan ku rajo weynay looyarada iyo dadka heshiiskan inoo qoraya inay heshiis detailed ah oo dhinac walba taabanaya, oo dhaqanka taabanaya, oo maxay ahayday dhaqaalaha taabanaya, oo security-ga taabanaya ay inooga dhigaan.
Ninkaasi isna qodob buu taabtay, ereygii ugu horreeyay layaabka ah ku bilaabay, laakiin wuxuu yidhi war haddii heshiis la gelayo, heshiiskaasi waa inuu noqdaa heshiis adag oo meelo badan taabanaya. Dad badani markay heshiiska Somaliland baa gelaysa ay maqlaan Soomaaliyeed, waxay odhanayaan Etoobiya waa cadowgeena. Madaxweynaha Xasan Sheekh ee Soomaaliya uma haysto Etoobiya inay cadowgeena tahay. Midda uu ka dagaalamaya ee uu Etoobiya kula dagaalamayana maaha inay cadowgeena tahay oo Soomaaliya cadow ku tahay oo Somaliland cadow ku tahay oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku tahay oo uu ka dhicinaya maaha. Ee waxa weeye heshiiska ay Somaliland la gelayso Etoobiya ay leeyahay saad ula gashaa, aniga ii soo mar oo aniga ila gal. Marka Etoobiya kole heshiiskaasi ciddii la gelaysaaba ciddii doontaba ha noqoto, waxaa muhiim ah inaad fahantaan in heshiiska Etoobiya haddii ay Somaliland ku qanacdan ay la gelayso, hadday ku qanci waayaanna ay iska dayn karto, Soomaaliyana ay u hanqaltaagayso ay doonayso in iyada loo yimaado. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu dhowr jeer khudbada kaga dhawaajiyey: waanu idin siinaynaa bad, waad helaysaan, laakiin sideed ku helaysaan? Annaga noo soo mara. Aada u fahma. Marka wiilkan ninkan ugu dambeeyey haddaan dul istaago, wuxuu yidhi waa in heshiiska la adkeeyaa, waa in heshiiskaasi dhaqankaaga taabta, maadaama Etoobiya isku dhaqan aynan ahayn dee, waa inaan dhaqankeenii khamri naguma cabi kartaan, shaqo mooye wax kale nagama dhexeeyaan, diintaada naguma dhex fidin kartid, kiniisad nagama ag furan kartid, waad ka shaqaysanaysaa, waad ka baxaysaa, meel aad xitaa diimaha ku caabudaysid maaha. In la adkeeya de wixii naga adkeeyu leeyahy. Haddaba bal waxaan usoo gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaynu ugu dambaysiin doonaa. Bal daawada madaxweynaha Soomaaliya halkuu ka taagan yahay.
Dowladda Etoobiya ha ogaato dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo dunyada caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin, ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama, markaasaa annagana adinka aad idi ixtiraami.
Macnaha hadalka haddaynu yaro qaadaa dhigno, labada fikir waa laba fikir oo isba bardhigayno. Reer Somaliland waxay 100% aaminsan yihiin, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooduba iyo aqoon-yahankooduba, in ayagu heshiiska iyagoo u madax bannaan Etoobiya la geli karaan, diidina karaan iyagu. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan hadalkiisa ka dhadhasanaynaa inuu leeyahay madax banaanida ixtiraama, xeerarka qawaaniinta ixtiraama, war aniga ii kaalaya, war aniga ila hadla, inuu saa taagan yahay. Itoobiyana aanay u joojinin oy wada hadlayaan Somaliland. Marka waraf iyo shimbiri war iskuma hayaa, soo lama oran jirin. Marka waa waraf iyo shimbiri war iskuma hayaa baa la kala maraya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana bal golihiisa dhexu iskugu yeedhay, hadaladiisa qaar ka mid oo lasoo turjumay Horn Cable TV waynu kasoo xiganay, bananka ku qaadaa dhigi doonaa, ila daawada.
Aad idi ixtiraamayna haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno.
Kulanka ra'iisul wasaaruhu la yeeshay aqalka sare ee dalkaasi waxa uu sharaxaad ka bixiyey su'aalihii laga weydiiyey heshiis is-afgarad ee bil ka hor la saxiixday madaxweynaha dowladda Somaliland ee dhinaca badda ah, kaasoo dhigaya Itoobiya in ay dhul ka hesho aagga badda Somaliland si ay uga dhisato saldhig militari iyo dekad badeed. Cabir xeeb dhan 20 kilomitir ayay ku wada heshiiyeen labada dhinac in la siiyo Itoobiya, balse heshiiskaas ayaa Soomaaliya si weyn uga cadhaysiyey, isla markaana xiisad weyn ka abuuray gobolka iyo geeska mandaqada geeskaba. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya warbixin ka hor jeediyey golaha shacabka ee dalkiisa Ayaa sheegay in
Golahan shacabka ee dadkiisa ee uu hor fadhiya hadda ayagaa u yeedhay, adeer kaale bay ku bal soo fadhiisa adeer, waxaan iyo heshiiskan iyo 20-ka kilomitr bal nooga waran. Marka wuu warramaya, warkuu siinaya bela daawada.
Dalkiisu uusan doonayn dagaal ula galo Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey quwado aan la magacaabin inay ka shaqaynayaan sida Itoobiya colaad iyo dagaal ugu abuuri lahayd Soomaaliya.
በነገራችን ላይ
Haddaba afkiisa uu bilaabanayaa, waa intaa turjumaadu inta uu leeyahay, waa intaa lasoo turjumay. Anyway, waxa isaguna uu ka hadlayaa in heshiiska uu Somaliland la gelayo Soomaaliyana ay ka xanaajisay, aada Soomaaliya u diidan tahay, madaqada Geeska Africa oo dhanna dowlado badan oo la dagaalamaya ay jiraan. Macnaha waa golihiisii oo u warramayo, uu axwaasha siinayo, halka la isla marayo, wixii kasoo cusboonaaday heshiiskaas iyo halka la isla gaadho, iyo Etoobiya iyo Somaliland heshiiskooda ay isla afkartaan, inay isla afgaran waayaan, in Soomaaliya oo sidaa u hadlaysa laga korboodo, in Soomaaliya ama Somaliland Etoobiya ka korboodo, bal waynu eegi doonaa. Macnaha ismalihii baddaasi way ansaxaysaa haddii Etoobiya ay Somaliland ka korboodo. Reer Somalilandna ama madaxda Somalilandna waxay odhanayaan, orodoo Soomaaliya heshiis la gashaye bad ha ku siiyaan, tan annagaa u taline, saasaa la odhanaya. Halka iminkana madaxweynaha Soomaaliya uu ka leeyahay heshiis lama geli kartaan, anigaa u taliye, way taaban, anigaa u taliya, imatel sida anigaa tashada, anaa kuu taliya, waa isku tuurtuuridaasu. Marka waxaan odhan lahaa horta waxaan siyaasadda leedaha way dhinacyo badan tahay, way gagadis badan tahay, waa la kala fikir duwan yahay. Balse haddana mar kasta ha ogaado siyaasi kasta iyo mas-uul kasta bulshuu hogaaminaya. Waxaa qurux badan haddii xitaa siyaasad ahaan idinku aad kala dhimateen, in bulshadan aad hogaaminaysaan shaksiyad ahaan aanaysan kala dhimanin. Taana ku dadaala.